Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabi, mawduuceena fiidnimo waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ah Simbu ama Sir Barsaad ayaa, asxaabay, film ku dhawaaqa. Filimkaasna waxaa hadda waxyaabaha xanta oo hadda jira, asxaabay, waxay sheegayaan filimkan oo lagu dhawaaqay in la sameynayo shirkadda Lyca Production ay maalgelinayso. Waxaa hogaamiyayaalka noqonaya dhanka atrishooyinka gabadha la yidhahdo Janhvi Kapoor iyo gabadha la yidhahdo Kiara Advani. Marka tan hadday rumowdo oo Janhvi Kapoor iyo Kiara Advani ay kasoo muuqdaan filimkan oo ka dhaboobdo oo filimkan hogaamiyayaal ay kamid noqdaan, taasi waxaa cad Bollywoodka inaysan waxba oolin. Maxaa yeele dheh, Bollywoodka waa laga soo qulqulaa dhankaas iyo koonfurta. Maxaa yeele dheh, koonfurta door yaroo macaana lagaa siinaa, lacag fiicanna waa qaadee, jaa waa iskugu jirtaaba. Marka dhankaas iyo koonfurta, asxaabi, qulqul fara badan ayaa ka jira, maadaama ninkan oo filimka Thug Life hogaamiyaha labaad ee bahalkii ugu muhiimsan oo yahay markii laga reebo Kamaal Xasan, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan ku dhawaaqisteeda waa ay dhacday, laakiin labada atrisho oo hadda la xamanayo, Janhvi Kapoor iyo Kiara Advani, ayaa hadda saaid, micnaha weliba 24 saac ka hor ayay xanta bilaabatay, laakiin haddeertaan xanta saaid ayay noqotay, asxaabay. Wixii xan ahna kulley waqti mararka qaar waa ay rumoomaan. Marka waxaan u rajeynaynaa filimkan inuu u rumoodo labadan gabdhood inay kasoo muuqdaan filimkan. Maxaa yeele dheh, labadan gabdhood waa blockbuster, blockbuster waaye, asxaabay. Filmaanta ay hadda gacanta ay kula jiraan adaaba yaaba haddaa maqashid, Janhvi Kapoor iyo bahalkii gabadha la yidhaahdo Kiara Advani, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid a Mohanlal ayaa, asxaabay, maanta dhalashadiisa ahayd. Ninkaana waa taqaaniin, filmaan badan ayaa jidka ugu soo jiray. Marka isla markiiba Prithviraj Kumar oo ninkan ay saaxiibo ay yihiin, filimkiisa Lucifer Tuna uu director oo ka yahay. Lucifer Tuna magaciisa waa Empuraan ayaa la dhahaa, the L2 Empuraan ayaa la dhahaa, asxaabi. Filimkan waa marka waxaa lagu abaalmariyay maadaama dhalashadiisa ay ahayd. Waxaa laga soo bandhigay doctor Prithviraj Kumar wuxuu kasoo bandhigay poster aan dhinaba aan caadi ahayn, Mohanlal oo xarakeynayo oo ah waxaa dib usoo laabanaya lagu leeyahay ninka odayga ahay Qureishi Abraham Qureishi ayaa dib ugu soo laabanaya, asxaabi, ayaa la leeyahay garoomada blockbusterada. Maxaa yeele dheh, filimkan qeybtiisa koowaad blockbuster ayay ahayd dhankaas iyo Malayalamka, haddana xarakaadkii ayuu kusoo laabanaya, maadaama qeybtii koowaad macawistiisa ay u dheereed, siyaasadiisa aad oo ugu dhex jiray, siyaasad iyo howlo yaroo oo gangsternimo isku dhexdooda. Laakiin haddeertaan qeybta Empuraan loogu magac daray oo Lucifer 2 ah, maadaama Prithviraj Kumarna uu director uu ka yahay, wuxuu ku kala kicinaa xarakaadkii lagu yaqaanay Mohanlal. Qaybtii koowaad si u xarakeey waa la yaaba. Marka haddeertaan Qureshi Abraham oo rasmi ah ayaa si toosa uga xarakeynaa filimkan min bilow ilaa dhammaad. Tovino Thomas iyo bahalkii gabadha la yidhahda Manju Warriorna waa ay ku jiraan, asxaabe. Filimkanna kulley sanadkan dhammaadkiisa ayaa la rajeynaa, laakiin waxay u badan tahay feestada bahalkii 2025 January in la daawan doono, 13-ka ilaa iyo 12-ka, asxaabay. Waxaa laga yaabaa 25-ka Janaay xataa inuu dhaco, maadaama filimkan hadda shaqadiisa 60% oo keliya duwan, 40%na waa ay dhimantaa. Waqtigana aad ayuu u hayaa ninkan odayga Prithviraj Kumar. Prithviraj Kumarna asagana waa la socotay, Salaar 2 ayaa shaqadiisa uu bilaabay. Mahesh Babuna xoogaa xan ayaa ka jirto. Marka ninkan odagaa qaraabkiisana waa iska wataa, filimkiisii Guruvayurna waa iska blockbuster aan dhihi karnaa. 60 crore ayuu kusii dhow yahay muddo oo adiga isbuuc wax ka yar, 5 maalmood gudahooda ayuu 60 crore madaxa lasii galooya. Marka ninkan odagaa qaraabkiisa ayaa saaid u badan, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah aan ka tegi karin ninka odayga ahay filimkii ninka odayga ahay Akshay Kumar hogaamiyaha oo ka ahay Welcome to the Jungle. Filimkaas ayaa, asxaabay, akhbaar xun maanta laga helay. Maantadii horena waa arkay xoogaa, waana mashquulsanay, laakiin sidaas awgeed maantay akhbaar idiinma soo gelin. Marka caawa ayaa idinla soo wadaagay, sidaas ayay marka danta igu kaliftay, asxaabe. Waana filimkii Welcome to the Jungle oo hogaamiyaha ka ah Akshay Kumar, ninka ugu madax fiiqan Akshay Kumar oo ahay. Filimkan hadda waxaa ku cusub Sanjay Dutt. Hore waxaa uga baxay, maya, cafwan, ka raali noqda, Anil Kapoor ayaan ku qalda. Anil Kapoor Housefull 5 oo ka baxay, laakiin Sanjay Duttna wuxuu ka baxay Welcome to the Jungle. Marka Anil Kapoor wax Housefull 5 wax muuqaala ma dubin, laakiin Sanjay Dutt aad ayuu muhiim ugu ahay Housefull Welcome to the Jungle. Maxaa yeele dheh, muuqaalo ayaa la duuba oo horu dhacahay xayeysiintii marka hore loo sameynayo asaga iyo dhowr iyo tobanka actor, Raveena Tandon iyo kamid yihiin iyo Akshay Kumar iyo Amadi iyo waa la badnaa. Muuqaal hore ayaa jiro, dhowr muuqaal oo laga duuba ninkaana jiro. Marka micnaha Firoz Nadiadwala iyo ninka odayga ahay Axmed Khan dhibka haysto wuxuu uu yahay Sanjay Dutt muuqaalo ayaa laga hayay oo laga duuba. Marka muuqaaladiina lama tirtiri karo, laakiin hadda 100% waxay ku qasban yihiin in muuqaalada ay tirtiraan, asxaabay, maadaama ninka odayga Sanjay Dutt uu yiri aniga haliga saaro meesha, kumaba jiriba, waa isaga baxay Welcome to the Jungle, asxaabay. Jab weyn ayayna ku yihiin.
Bahalkii international marketka dhankaas iyo bahalkii dunida, asxaabe, iyo gudaha Hindiya, asxaabe, maadaama Sanjay Dutt uu yahay Baba of Bollywood uu yahay, ninkan odayga banaankiisa ku dhaca. Marka ninkan hadda waxaa u diyaarsan asaga laftirkiisa K the Devil oo Dhruv Sarja oo co-producer uu uga yahay, Smart Shankar 2 asna co-producer uu yahay, isla sanadkan gudihiisa soo baxayo. Smart Shankar wuxuu soo baxaa July, K the Devilna asna wuxuu soo baxaa 11-ka October, asxaabe, ee isla sanadkan gudihiisa. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabe, waxaa mar kale haddana wada shaqeyn rab ninka odayga ahaa Ayushmann Khurrana iyo Karan Johar ayaa bahalkii mar kale wada midoobi raba, shaqo ku wada midoobi raba, asxaabe, maadaama Karan Johar oo shirkada producer uu ka yahay filimka sameyneysa ee Dharma Production oo iska leeyahay. Waxaana gabadha lamaanta filimka Ayushmann Khurrana waxaa waaye Sara Ali Khan, asxaabay. Directorkana gabadha la yidhaahdo Ashi Kaushik ayaa directorka, asxaabay. Filimkana waa action drama waaye iyo bahalkii iyo comedy isku jira waaye, asxaabe. Marka waa markii ugu horreysay ay ku midoobayaan film oo Karan Johar oo leeyahay ninka on odayga ah ee Ayushmann Khurrana iyo Sara Ali Khan, asxaabay. Filimkana goordhow ayaa shaqadiisa la bilaabay, shaqadiisa way socotaa. Maalmaha soo socdana waxaa laga soo bandhigaa magaca filimka. Weli magac looma bixin, magaca filimka ayaa laga soo bandhigaa, asxaabay, maalmaha soo socda. Filimkana waa action drama oo isla jilayaan Ayushmann Khurrana iyo gabadha la yidhaahdo Sara Cali Khan, asxaabay. Directorna waa gabadha la yidhaahdo Ashi Kaushik. Gabadha la yidhaahdo ayaa directorka oo ah director iska dhexdhexaad oo filmaanta macquulka oo dhexdhexaad sida Ayushmann Khurrana iyo filmaanta iyo hogaamiyaha ay ka yihiin ayaa loo dhiibaa gabadhan directorka, asxaabay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada caawa fiidnimadan idiin hay waxaa kamid ah, asxaabay, ninka odayga ahay Sivakarthikeyan filimkiisii Amaran oo ninka odayga ahay Raj Kumar oo director oo ka yahay, asxaabay. Gabadha la yirahdo Sai Pallavi ayaa tirisha koowaad ka tahay filimkan oo miisaaniyadiisa lagu qiyaasayo 150 crore ku dhawaad xambaarsan. Ninkan odayga wale shaqa u taal 150 crore wax dhaxaa 50 crore waa loo dhiibiyay, 40 crore, hadda 150 crore miisaaniyad filan oo xambaarsan yahay oo militariya ayuu filimkan soo wadaa, asxaabi. Howl badanaan u taala ninkan odayga. Filimkiisa maalmaha soo socda oo maantay maalinta berita update ayaa ka jira, asxaabi. Maalmaha soo socda maxaan u leeyahay? Maalinta berita ah oo taariikhdu ay tahay 21-ka May waxaa ka jira, asxaabay, update ayaa ka jira filimkan. Sidaa darteed markaa isla maantaba waxaa soo baxay isla markii filimkiisa 23aad, ninka odayga SK 23 filimkiisa oo Arun Murugadas oo director ka yahay iyo ninka odayga ahay Anirudh oo muusigada u tumay ayaa hadda waxaa ka cusub, asxaabi, filimkana bisha July inay shaqadiisa ay bilaabanayso, asxaabe. Waayo ninkan balaayo iska daba wadaa. Ade hadda dhow film oo Aylaan la dhahay ayaa super hit u noqday. Haddeertaan filimkan Amraan hadda July ayay u badan tahay in la daawanayo, sida hadda warbixinada aan ku helayno, maadaama June uu soo baxayo Dhanush. Hadda July ayay u badan tahay filimkan in la daawanayo taariikhdiisa. Isla Julyna SK 23 filimka oo Arun Murugadas oo director oo ka yahay ayaa la bilaaba, asxaaba. Filimkan Arun Murugadas oo director oo ka yahayna waxaa kula jiro Vidyut Jammwal oo aad taqaanin dhankaas iyo Bollywoodka actionista ahay oo filimkii Crack hogaamiyaha ka ahay ka burburay iyo kula jira, asxaabe, iyo Mohanlal ayaa kula jiro filimka. Mohanlal waa taqaanay kulley, waa filimkii Lucifer ninka hogaamiyaha ka ahay. Sidoo kale waxyaabaha xantaa oo laisla dhex marayna waxaa kamid a Nora Fatehna gabadha la yirahdo oo dhankaas qoobka ciyaarka iyo daansigana ku dheereysa ee Bollywoodka, ayadana waa ay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa lagu soo dara alle filimkan heer caalami ayaa laga dhigaa, ilaa iyo waqooyiga Hindiga in laga daawado ayaa laga rajeynaa, asxaabi. Filimkan khubaro caalamiya dhankaas iyo Hollywoodka ka socoto waa la keena ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada ay leeyihin, asxaabe. Mawduuceena caawa halkaasuu ku egyahay. Adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, subscribe-kana noo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.